Ilmuhu hadduu waalidkiisa adeeco oo uu ka tala qaato aabbe iyo hooyo, adduunyada wuu ku liibaanaya, aakhirana wuu ku liibaanaya. Waxaa laga yaabaa halkuu u dhaqaaqaba albaabada isu furaya, tacliintaa u fududaanaysa, waxaa u fududaanaya arsaaqada, shaqooyinkaa u fududaanaya. Waana midh lasoo tijaabiyey, qofkii tijaabiyey unbaa taa garanaya. Saddex kaama hadhaan bay yidhahdeen Soomaalidii, waxaa ka mid ahaa kalaam waalid, kuftin jilib iyo kaba subag iyo kalaam waalid.
Sheekhana Sheekh Axmed oo noogu furfura kalaamullahi jala jalaaluhu dhagaheena maqashiya, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الله يجزيك الخير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin waali wasaxbi wasalam. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax yaroo kooban waxaan ka odhan lahaa insha Allah, ciddayna daawanaysa o dhan waan salaamaya. Waxaan wax yar ka odhan lahaa qofka bani aadamka xuquuq baa lagu leeyahay. Xaqa u horeeya waa xaqullah, Ilaahay xaqiisa weeye, awal lxuquuq. Waa in Ilaahay la rumeeyo, Ilaahay la caabudo, amarkiisa la qaato, aan la caasiin, isaga laga dambeeyo, laguna dadaalo diintiisa. Waa awal lxuquuq. Marka xaqaasi wuxuu ka horeynayaa ka ubadka iyo waalidka iyo oorida iyo odayga iyo ehelka o dhan, kaasaa kow ah. Kaa markaa cidna lagu murmi maayo, cidda ku tidhaahda ka tagna laga yeeli maayo, ka halkaasaynu dhigayna. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, Ilaahay keligiina caabudaan buu Ilaahay go-aamiyuu idin faray. Xaqa labaad waxa weeye xaqa waalidka. Dhallinyaradu wiilal iyo gabdhaba ha ogaadaan, innagu waynu ka duwanay gaalada, waxaynu dad muslimiina Ilaahay amarkiisa qaadanaya. Marka qofku kolkuu Ilaahay adeeco, xaqa Ilaahay guto kadib, waa inuu ogsoonaadaa labadii isaga dhalay, aabbiyo hooyo, inay xaq ku leeyihiin. Xaqooda Qur-aanku aad buu uga hadlayoo dee waa kan Ilahay wa bilwaalidayn ixsaanan. Marka aniga ay caabudaan, waxaa ku xiga labada waalid u samafala. Samafalku muxuu noqonayaa? Kow waxa ka ah in amarkooda iyo arrinkooda la qaato. Waayo waalidka wuxuu Ilaahay ku abuuray naxariis aada u badan oo uu jecel yahay waladkiisu, wiil iyo gabadhba, adduun iyo aakhiraba inuu u wanaagsanaado, inay ishiisu ku faraxdo. Wuxuu had iyo jeer aabba ku idhaahda yeel ama hooyo ay ku tidhaahda yeel, waa wax maslaxadaadu ay ku jirto, liannahu xumaan kulama doonayaba, isagu khayrunbuu kula doonayaa inaad qurux badnaato, inaad wanaagsanaato. Hooyo waxaa yeel, aabbo waxaa yeel. Marka haddii aad doonaysa inaad fikrad keento, waxaad si macaan oo dabacsan waa inaad tidhaahdaa, maxaa talow faa'iidee ku jira, bal sidaa iyo sidaa ma yeeli karnaa? Maya hadduu ku idhahdo, waa la raacaya. Xaqa Ilaahay qaybina waa waajib, qaybina waa sunne. Xaqa Ilaahayee sunnaha ah, salaad sunnaa, soom sunnaa, waxaa ka horeeya xaqa waalidka oo dee waajiba. Hadduu waalidku adigoo soomanku idhaahdo waad xanuunsanaysaa ee iska jabi soonka oo wax cun baan kudho, dawada cuna, cunada cun, waaye baad leeda, waad jebinaysaa soonka. Salaadaadoo tukanaya hadduu ku idhaahdo ka soo bax, waayahay baad leedahay. Adigoo mashruuc doonaya ama guur doonaya ama shaqo doonaya ama waxbarasho doonaya ama dhar doonaya hadduu ku idhaahdo aabba hooye iska daa, waxan khayr kuuma laha adduunyada iyo aakhiro, waayahay baad leedahay. Wax kala daayo, Cabdilaahi bnu Cumar xaas buu qabay oo markaasuu aabihii ku yidhi iska fur. Nebigu uga cawday, aabbaha aqbal buuri. Waxaa laga yaabaa dee inaanay ooridaasi khayr u lahayn, Cumarna taa uu ogaaday. Marka casrigan aynu joogno waxa iska badan waalid dayacay waladkiisa iyo carruurtiisa, sax maaha. Waxaa ka sii daran caruur dayacay oo ka hor yimi oo caasiyey waalidkood. Ilmuhu hadduu caasiyu ka hor yimaado waalidkiisa, Cuqubada wuxuu ku arkayaaba adduunyada, isagana kuwuu dhalo ayuunbaa Ilaahay ku sallidaya, kuwaasaa caasiyaya, kuwaasaa dilaya, kuwaasaa dayacaya, kuwaasaa dayrinayo, aan khayr usoo duwayn. Marka taasi waa kayd uu dhiganayo oo xun. Ilmuhu hadduu waalidkiisa adeeco oo uu ka tala qaato aabbe iyo hooyo, adduunyada wuu ku liibaanaya, aakhirana wuu ku liibaanaya. Waxaa laga yaabaa halkuu u dhaqaaqaba albaabada isu furaya, tacliintaa u fududaanaysa, waxaa u fududaanaya arsaaqada, shaqooyinkaa u fududaanaya. Waana midh lasoo tijaabiyey, qofkii tijaabiyey unbaa taa garanaya. Saddex kaama hadhaan bay yidhahdeen Soomaalidii, waxaa ka mid ahaa kalaam waalid, kuftin jilib iyo kaba subag iyo kalaam waalid. Haddaad jilibkaa u dhacdo, weligaa waad ka damqan. Haddaad subag cabto, dacar buu kugu noqon. Kalaam waalidna kaama hadho. Hadduu duca kuu duceeyo waalidku, weligeed kaa hadhi mayso. Hadduu ku habaarana, weligii kaa hadhi maayo. Markaa waalidka ha fudaydsanin. Dhalinyaradu meel kastay joogaan, waxa iska badan dhalinyarada maalan qurbajooga ah, shisheeyaha la nool, arkay gaaladu siday u dhaqmeen iyo ummadaha kharibme ilbaxnimada sheeganaya, inay yidhaahdaan: "Anigu choicekayga iyo xorriyadaydan dee qaadanaya, hay afduubin, doorashadayda ha ii diidin." Waladku haddii uu hadduu wax doono waalidku u diido, waanuu idhahdaa waaya. Nin baa nabiga usoo cawday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: "Aabbahay wuxuu doonayaa inuu xoolahayga qaato." Wuxuu ihi: "Anta wa maaluka liabiika", adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa idin leh. Macnaheedu waxa weeye, hadduu ku idhahdo imika xoolahaagaan qaadanaya, iska qaado aabbo, Ilaahay baa qaar ka badani siina. Hooyada markuu ka hadlayana wuxuu ihi: "Aljannatu taxta aqdaami lummahaat." Dhallinyaroy, jannadu waxay ku jirtaa buu nebigu ihi cagta hooyada. Hooyada markaa haddaad sasabatood barido, jannada way kaaga dhaqaaqi wey. Haddii aad isku adkaysana, jannadiibay kaaga taaganta, weligaa janno geli maysid. Marka waxaa ogaataan, haddaad doonaysaan waxbarasho, nolol raaxa leh, xaasas wanaagsan, shaqo fiican, diin fiican, cibaado fiican, caruur fiican oo dhashaan, ooriyo wanaagsan, qof walowba aabbaha iyo hooyada madaxana ka dhunko, cagahana u maydh, amarkoodana qaado. Haddii waxaad haysanaa adigu sii, waxay ku amraanna yeel, markaad wax yeelaysana la tasho. Aabba waxaasaan yeelaya, hooya waxaasaan yeelaya, ka waran? Kaa yeel, kaana iska daa. Waayahay, waayahay, waay ha odhanina, waay waay, maxaan waxaa u yeelaya ha odhanina. Waxaad tidhaahdaan waayahay, waayahay, waayahayda badiya, waa idinku liibaanaya. Aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradiinu. Waa kelmad ku jahaysan dhallinyarada weliba qurbaha joogta oo laga yaabo ummado shisheeye inay duufsadaan, ay dadaal kale dadaal xun u sameeyaan. Marka Allah inagu anfacaadna waad u mahadsantihin, waan idiin soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik sheekhuna, waa mahadsan tahay. Soo dhawow mar labaad, annagana waa kusoo dhawow.
Waay, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik, baaraka Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.